Farqiga u dhexeeya dadka wadamada kale ku nool iyo Soomaalida wuxuu yahay, dadka wadamada kale ku nool marka ay koraan dabaq ee xagga ugu dambeysa ay tagaan, waxay dhahaan, "Waa meeshani aad bay u qurux badan tahay." Magaaladana si aad u qurux badan baa looga arkaa, ileen magaaladu way qurux badnayd, aad bay u qurux badan tahay meeshan. Marka aan firaaqo helo waan iman doonaa halkan, aad bay u qurux badan tahay. Kuwa Soomaaliday noqotay, marka ay dabaqa koraan ee xagga ugu dambeysa ay tagaan, waxay dhahayaan, "Awowgaa la gubiyey, bahalku dheera." Ninka iminka bartan ka dhacaaya too dhulka lafmu la gaari, mid kalea bartan ka soo boodi. Waa iska hadlaysaa wallah, waa dhulka nafuu la gaaraya, laakiin markuu saa ugu dhaco basha maskaxda Caanay noqonaysaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Kala dhig war aduu haddaad iminka halkan aad ka dhacdo, lacalla kama dhacaysid, waan ognahay, laakiin haddaad ka dhacdo
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
dhulka naf lamaba gaadhaysid bade, waayo dhade, waayo dee fiilooyin baa ka sokeeya, soo maaha? Laydh baa ka sokeeya, laydhkaasaa kugu sii dhigi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.